Dadka jaangooya masiirka Awdal State amaba deegaanadaasi doonaya in maamul goboleed ay noqdaan, Somalilandna ay ka go-aan, ayaa hadlay, waxa ayna baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyad baa ka saaran gobolka Awdal, hadday og tahay iyo haddaysan ogeynba. Waxaan rabnaa inaan ogeysiinno Awdal inay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed.
Muddooyinkii lasoo dhaafaba qaybo ka mid ah Somaliland waxaa ka taagnaa xiisado dagaal oo u dhexeeyey beelo halkaasi wadadega, waxaana lagu eedeeyey Somaliland in colaadaasi ay hurinayso. Sidoo kale waxaa la sheegay in qayb ay ka yihiin ciidamada Somaliland gumaadka dadka shacabka ah ee ka socda deegaanadaasi, iyadoona xogaha sida aynu ku helayno Somaliland ay geysay ciidamo fara badan goobaha lagu dagaalamayo. Sidoo kale qaybo ka mid a dadka halkaasi ku dagaalamaya ciidamadooda oo ka barbar dagaalamaya la arkay, waa sida wararka aynu ku helnay ka imaanaya deegaanadaasi. Xogo kasoo kordhay ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanadaasi. Sidoo kale halkee maraya Awdal State ee qorshihiisu uu socdo, kaas oo meel xasaasi ah hadda maraya? Dadka jaangooya masiirka Awdal State amaba deegaanadaasi doonaya in maamul goboleed ay noqdaan, Somalilandna ay ka go-aan, ayaa hadlay, waxa ayna baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaasha iyo sidoo kale hogaanka Awdal State baaq culus ay u direen dowladda Soomaaliya, waxa ayna sheegeen in si deg deg ah looga baahan yahay dhismaha Awdal State oo marar hore ay kala hadleen. Waxa ayna intaasi ku dareen in aysan marnaba aqbalaynin nidaamka Somaliland, iyaguna aysan ka tirsanayn, ayna ka goosteen, waana sida ay sheegeen. Waxa ayna hadalkooda ku dareen in ay yihiin dad Soomaaliyeed oo ay doonayaan ummadda Soomaaliyeed in ay wax la qaybsadaan. Iyana waa kula wadaagi doonaa xogaha kasoo kordhay arrintaasi, xaaladdu meesha ay marayso. Sidoo kale dhinaca Lughaya dagaaladii ka dhacayay xaaladdu halka ay marayso iyana waa kula wadaagi doonaa, xiisadaas oo muddooyinkii lasoo dhaafaba taagneed cirkana isku sii shareeraysay, iyo dhinacyada halkaasi ku dagaalamayo oo weli ishor fadhiya, haba yaraatee wax guulo ahna aan ka gaarin dagaaladii halkaasi ka dhacayay. Dhammaanba xogahaas oo dhammaystiran muuqaalkan inta uu socdo ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkan inaad fogeyso, meel dheer gaarsiiso, siina share garayso, YouTube channelkana subscribe saarto si meel dheer aynu u gaarno. Waayahay, soo dhawaada. Marka hore waxaynu bal eegaynaa halkii ay ku dambeysay xiisadii dagaal ee ka taagneed deegaanadaasi, waa dhanka Lughaye. Halkaasi waxaa ku dagaalamayay ciidamada amaba sidoo kale beesha Ciise iyo Gudabiirsay ayaa ku dagaalamayay. Ciise waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay hurinayeen Somaliland, isla markaana ciidamo fara badan Somaliland deegaanadaasi ay geysay. Dhinaca kale waxa uu isna ku andacoonayay in iyana la hurinayay oo dhanka Etoobiya dagaalkaasi laga soo abaabulay, oo ay sheegeen in ciidamada ama maleeshiyaadka ama beesha Ciise ay soo mareen dhanka Etoobiya, waa sida ay warbaahinta kula wadaageen. Laakiin waxaa jirta in dagaaladaasi saameyn ba-an ay ku yeesheen dadka ku sugan deegaanadaasi ee rayidka ah ee muddaba lagu dul dagaalamayay. Tuulooyin fara badan ayaa la gubay, khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac ayaa dhinacyadaasi soo kala gaaray. Cid ilaa iyo hadda si rasmi ah joojinta dagaaladaasi ugu guuleysatana ma aysan jirin. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay Somaliland ciidamo fara badan ay geysay goobaha lagu dagaalamayo, waxaana lagu eedeeyey dagaalka inay iyadu qeyb ka tahay, sidoo kalena ay ku biirisay ciidamo fara badan dagaalkaasi oo dhinacyada dagaalamaya dhinac ka mid a ay la soo safatay, waa sida wararka aynu ku helnay oo dhinacyadaasi ay ku andacoonayaan. Waayahay, markan aynu aadno dhanka gobolka Awdal. Halkaasi waxaa laga qorsheynayay muddooyinkii lasoo dhaafay ama bilihii aynu kasoo gudubnay Awdal State oo la doonayay in halkaasi laga hirgeliyo sidii Somalilandba ay kaga go-een waqooyi bari amaba sidoo kale Laascaano iyo aageeda, maadaama dagaal fara badanina uu dhex maray oo muddo ay kasoo wareegtay, maamulna ay dhisteen dadkaasi. Awdal State dadka ay ka go'do taladiisa amaba hogaamiyaashiisa waxa ay baaq culus u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay yihiin dad Soomaaliyeed, dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin, lana doonayo dowladda federaalkana laga rabo in ay dedejiso dhismaha maamulka Awdal State.
Oo ay sheegeen Somaliland inay ka go-een, aysan aqoonsanayn, kana tirsanayn, ayna yihiin Awdal State, maamulka madax bannaana ay dhisa doonaan, sidoo kalena ay yihiin dad ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada iyo guud ahaanba madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka waxay u direen baaq ah in laga qayb qaato dhismaha maamulka Awdal State. Marar badan ay kala hadleen. Sidoo kale waxa ay fariin u direen xildhibaanada ku matala Awdal State dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay si deg deg ah tallaabo uga qaadaan amaba wax uga qabtaan arrintaasi oo muddoba ay ku taamiyeen. Haddaba waa kan mid ka mid a hogaamiyaasha Awdal State, waxa uuna sheegay in ay dad Soomaaliyeed yihiin, Somaliland wax la yiraahna aysan ka tirsanayn, maamulkoodana ay u madax bannaan yihiin, Awdal Statena la yidhahdo.
Qadiyadda Awdal sidaan u gaadhsiin lahayd meesha ay u baahan tahay inay gaadho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyad baa ka saaran gobolka Awdal, hadday og tahay iyo haddaysan ogeynba. Waxaan rabnaa inaan ogeysiinno Awdal inay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed. Ilaa hadda kama aragno dowladda federaalka ah inay fahamsan tahay amba og tahay inay ka mid tahay Awdal ummadda Soomaaliya ka mid tahay. Horeba waa ugu sheegnay, hore waan ugu nimi, tii baanu u soconnaa. Qadiyadda Awdal oo maanta dagaal ka socdana kama aamusi karto dowladda federaal.
Waayahay, haddaba xaaladdu markay halkaasi marayso, waxaan rabnaa inaan isweydiino dhowr su-aalood. Sidee horta ku hirgeli karaa Awdal State maamulka la yidhaahdo in deegaanadaasi uu ka hirgalo, iyadoona dadka halkaasi ku nool sida ay sheegaanba amaba hadaladooda ka muuqata dowladda federaalka ay codsi horena ugu direen, haddana ay baaq u dirayaan in ay ka dhabeeyaan hirgelinta maamulka Awdal State? Arrintaasi waxay ku xiran tahay dadka deegaankaasi sida ay dadaal u sameeyaan iyo sidoo kale dadaalka ay ku bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidii horey ay ugu bixisay maamulka Waqooyi Bari. Inkastoo Waqooyi Bari dagaal uu galay oo muddoba uu la dagaalamayay Somaliland, kadibna dagaalkii uu ku guuleystay, iyadoona maxaabiis fara badan ay u xiran yihiin maamulka Waqooyi Bari, laakiin ugu dambeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsatay, ayna garab istaagtay, soona ogeysay ilaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoon baarlamaan ay ka samaystaan, oo aada ogsoontihiin xafladii ugu ballaarnayd abid ilaas caano lagu qabtay oo madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaanba inta badan golaha wasiirada ay ka qayb galeen iyo xildhibaano. Halkaasina socdaal taariikhi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani runtii waxay ku xiran tahay sida ay u dadaalaan dadkaasi iyo dadka kasoo jeeda iyo dadka federaalka ku matala intaba. Maxaase caqabadaha u imaan kara? Caqabado badan ayaa horyaalla, kuwaas oo intooda badan horseedi kara in Somaliland dagaal ay la galaan, iyadoona dagaalkaasi kii Laas Caano oo kale uu noqon doono. Marka waxa ay tahay inay u diyaar garoobaan horta caqabadaha kusoo wajahan ee kusoo fool kale, inay u diyaar garoobaan ka qayb qaadasho dowladda federaalka iyo garabsiin inay ka helaan. Laakiin waxaa dhici karta sugitaanka dowladda federaalka ay sugayaan ee Soomaaliya in ay ku dheeraato, laakiin waxa uga fududay waxa ay tahay inay iyagu isku tashtaan, maamulkooda ay dhidibada u taagaan. Waana sax oo caqabado iyo sidoo kale duulaan iyo mawjado ayaa ku furmi doona, balse waxa ay iyagu sheegeen oo hadda xaqiijiyeen waxa ay tahay inay ka go-an tahay dhismaha maamulka Awdal State, wax Somaliland la yiraahna aysan aqoonsanayn, aysanna ka tirsanayn, dad Soomaaliyeed ay yihiin, cidda ay sugayaan oo keliya ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal aragtidaada sidaad u aragto arrintani kasoo cusboonaatay dhanka Awdal oo ay sheegeen dadka halkaasi ku nool iyo hogaamiyaashooda in dowladda federaalka ay ka mid yihiin, qeybta hoose ee faallada nagula wadaag. Arrintaasi weli Somaliland kama aysan jawaabin, laakiin waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay in warbaahinta uu ka hadlay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka amaba xildhibaanada Somaliland, uuna sheegay waxa ay uga aamusan tahay Somaliland in uu la yaaban yahay, sidoo kale uu la yaaban yahay Ciro in uu ku duulo dad shacab ah. Abiib waxyaabaha lagu xasuusto maalmahan oo si weyn loo hadalhaya waxaa ka mid ah tallaabadii Israel ay qaaday, ayna sheegtay in Somaliland ay ku aqoonsatay. Haba yaraatee kama uusan hadlin, mana uusan soo hadal qaadin. Taasina waxay sheegeen dadka reer Somaliland in dhaliil weyn ay ka jirto dhanka xildhibaan Maxamed Abiib, laakiin isaga unbaa mowqifkiisa caddayn doona. Laakiin dadka reer Awdal waxay sheegeen Awdal State mar uun dhidibada inay u taagi doonaan Somaliland.
Run ahaantii marar badan waa aad maqasheen ictiraaf ayay raadinayaan. Hadda Israel ayaa aqoonsatay, sidoo kale dagaallo ayay galeen. Xaaladda markan isbeddel weyn ayaa ka jira dhinacooda. Haddii Awdal State uu ka go-ana, halkaasi gebi ahaanba waxaa ku burburaya madax bannaanidii ay raadinayeen muddaba ay sheeganayeen iyo ictiraafkii adduunka ay ka raadinayeen. Dhanka galbeed oo Saylac iyo Lughaya xaaladda ka taagan iyadana waa la ogsoon yahay, oo halkaasi waxaa isna looga dhawaaqay Goban State. Sidaa daraaddeed wax kooban ayaa ka soo haray oo isna lagaba yaabo in maamul goboleed uu noqdo, laakiin yaynan ka hor dhicine, waynu ogaa doonaa halka ay ku dambayso iyo sida xaaladeedu ay noqoto. Marka laga soo tago waxyaabaha guud ee qalfoofta kore ah ee madaxda Somaliland ay shacabka u sheegayaan ee ah in la ictiraafay, wadamada caalamka ay aqoonsi ka raadinayaan, laakiin iyada gudaheeda ayaa lagu maqan yahay. Xaqiiqooyin badan oo ka jiran halkan ayaan kugu soo bandhigi doonaa. Muuqaalkan muuqaalada xiga ayaana kugula wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantahay in halkan nala soo gaartay. Muuqaalkaas sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada kugu wehelinaya baraha bulshada. Sidoo kale YouTube channelkeena subscribe inoo saar, xaqiiqadana inoogu imaw iyo falanqaynta iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo hadba waxyaabaha soo kordha.